Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka taagan. Aadan Madoobe ayaa bilaabay inuu tago furimaha dagaal, isaga oo muddooyinkii ugu dambeeyey cabsi adag ku wajahayay gudaha Baydhabo. Raxaweyn shirweyne ayay yeelanaysaa, waxayna ka tashanaysaa baa layidhi aayaheeda in maalin kasta wiilal walaalaa isdilaan, midna Lafta Garan u dagaalamaya, midna Aadan Madoobe. Xasan Sheekhna uu sheedaa sare ka daawanayo, uma cuntamaysaa la yidhi. Shiraan inaba caadi ahayn ayay yeelanayaan guud ahaan beelaha Digil iyo Mirifle. Waxaan kuusoo gudbinayaa xogta shirkaas halka uu ka dhacayo. Sidoo kale Aadan Lafta Gareen oo ah walaalka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa la weydiiyey waxaa ka jira walaalkii inuu la xiriiro kooxda Al-Shabaab oo argagixisada uu ka tirsan yahay. War ka soo baxay ninkaasi walaalka laha Cabdicasiis Lafta Gareenna waa aan ku hayaa. Soo dhowow, ka aragti dhiibo. Si guud xaaladda Baydhabo ayaan eegeynaa. Habeenadii ugu dambeeyey kufsi iyo waxaa lasoo wariyey dhaca moobeelada oo aada usoo badanayay oo dad badan markaasi lagu dhibaateeyey gudaha magaalada, sida ay xogtu leedahay. Soo dhawow, ka aragti dhiibo, muuqaalka like saar, siina share garee, waa mahadsan tahay. Magaalada Baydhabo dhaqdhaqaaqi ayaa ka taagan. Duleedkeeda waxaa jooga ciidan ka tirsan kuwa maamulka ama maamulkii laga adkaaday ee Lafta Gareen oo iyagu dhibaato ku ah hogaanka cusub ee hadda dhow la doortay ee Aadan Madoobe. Aadan marka si uusan Baydhabo isaga joogin oo Muqdisho iyo Baydhabo uusan udhexeyn, furimaha dagaalku maanta tagay isaga oo tignik iyo gaadiid dagaalba wata. Aadan Madoobe ayaa maanta kasoo muuqday furimaha hore ee dagaalka kadib markii uu booqasho ku tagay ciidamada qalabka sida ee ku sugan furimaha laga ilaaliyo amniga Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Intii uu ku guda jiray booqashada waxa uu u kuurgala baa layidhi xaaladda ciidamada, howlaha ay hayaan iyo dadaalada ay ugu jiraan sugidda amniga in guud ahaan magaalada Baydhabo ay ka dhigaan amni. Sidoo kale wuxuu ciidanka ka dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda amni ee furimaha iyo howlgallada lagu xaqiijinayo amniga Baydhabo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobe ayaa sidoo kale ciidamada ugu hambaliyeeyey guusha iyo geesinimada ay muujiyeen, gaar ahaan iska caabintii ay kala hortageen weerarkii maalmo ka hor ciidanka taabacsan Lafta Garan ay kusoo qaadeen, waa Isniinta toddobaadkii hore eh. Hogaamiyaha ayaa intaas ku daray in ciidamadu yihiin lafdhabarta amniga iyo xasiloonida, islamarkaana Koonfur Galbeed ay muhiimad gaara siineyso tayeynta iyo sidoo kale taageerada ciidamada ku sugan furimaha dagaal iyo goobaha muhiimka ah ee amniga. Ugu dambeyn wuxuu ciidamada ku dhiirigeliyey inay sii wadaan howsha adag ee ay u hayaan bulshada, isagoo xusay in shacabka Koonfur Galbeed guud ahaan ay garab taagan yihiin ciidanka. Aadan Madoobe furimaha dagaal inuu kasoo muuqdo sawir kale ayay muujinaysaa baa layiri, waxaana muuqanaysa in weli uu socdo guluf dagaal, Lafta Gareenna uusan ka quusan in mar uun gacantiisa ay soo gasho magaalada Baydhabo oo uu ku mintirayo ninkan. Geesta kale Aadan Lafta Gareen oo ah nin la dhashay hogaamiyaha Koonfur Galbeed, waxaa lagu magacaabaa Xildhibaan Xasan, waa Xildhibaan Aadan Xasan Maxamed Lafta Gareen. Walaalo waxay yihiin madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed. Waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa walaalkiis iyo dowladda dhexe, taasoo isku bedeshay gacanka hadal. Aadan Lafta Gareen oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ayaa maanta warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee xarunta baarlamaanka, waxaana wax laga weydiiyey xaaladda siyaasadeed ee amni ee Koonfur Galbeed. Xildhibaanka ayaa walaalkiis Cabdicasiis Lafta Gareen ka difaacay eedeymaha la xiriira Al-Shabaabnimada ee loo jeediyey kadib weerarkii ay kusoo qaadeen ciidankiisa magaalada Baydhabo oo lagu shabadeeyey argagixiso. Ninkii walaalkii Al-Shabaab ku tilmaamay isaga ayaa laga rabaa inuu caddayn keena, ayuu yiri ninkan waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka oo muddo kusoo jiray. Koonfur Galbeed xilligan waxay wajahaysaa xasarad iyo xiisad siyaasadeed oo aan la dhayalsan karin, waxaana deegaanada maamulkaas ka taagan ismariwaa u dhexeeya hogaamiyihii hore ee maamulkaas Cabdicasiis Lafta Gareen oo weli quudaraynaya kursigii Dharaarcad laga eriyey. Sidoo kale Aadan Madoobe oo isagu dhowaangal ku ah xilka madaxweynaha, welina aanba madaxweyne la oran oo hogaamiye uun hadda loogu yeerayo, ayaa isaguna ku adkeysanaya ama raba inuu difaacdo kursigaas, wuxuuna rabaa in deegaankiisa aan mar kale loogu soo garan. Wixii warar ee soo kordho kala soco halkan.
Runtii laba arrimood oo aada muhiim u ah yaa intii yar aan taagnayd noo muujiseen. Kow, caqiidiyan maaragtay caqiidadii wanaagsan aad ku taagan tihiin oo aad u xasuusan tihiin sida sharafta leh salag nabaga aad u qaadeen, iyo wiilkii yaraha oo maaragtay dishibiliinka iyo ciidanka ujeeddadiis dhan asigana wax yar ku soo koobay. Marka aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa guusha aad maanta keenteen. Guud ahaan ciidamadeena dagaalamay keeneen, gaar ahaan Gorgor oo aan u jeedno cadowga wixii ay ku faanaayeen oo la soo duuleen maanta cagteena uu taagan yahay, aad gacanta ugu dhigteen oo aad gacantiina ku ciqaabteen.
Maaragtay, taasna waa idinkaga mahadcelinayaa. Ya yukharibuuna buyutahum biaydihim wa aydi lmu'miniina factabiruu yaa ulil absaari, ti aayadda maaragtay nimankii Yahuudi markii maaragtay rasuulka ku ballan fureen aayadda ku soo degtay oo kale in loo daliishada maanta ay tahay. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin qaabka aad samayseen iyo maaragtay yani guusha xaradan lagu gaaray. Maaragtay inaan isla hadalno oo hadal yar aan jeedino, soo jiidashiinni iyo sharafta aad meesha la taagan tihiin. Marka inaan hadal yar jeedino taasaa maaragtay sabab u noqotay guusha aad gaarteen. Mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad gaara. Shacabka Soomaaliyeed xureeya, isbeddelka dalka ku socda hormuud u noqda, kumaandooska Gorgor. Yani dad magaca lay tihiin dalka Soomaaliyeed. Maanta waxaad u soo jiideen sharaf iyo karaama guud ahaan ciidamada qalabka sida dhan u soo jiiday. Haddana maaragtay kumaandoos weligiis ciidamadu waa ka tilmaamanaan jiray, idinkan waa idinka muuqataa. Guulaysta, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wiila kormeerkaa noo socda, aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa. Ilaahay cadowga xagdarrada ku socdo, diinta beenta ka sheegay iyo kuwa kabay, Allaha jibiyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, Allahana guulayo annagana.
Ardayda iskuulka SYL ka qalinjabinaysa dufcadda 22aad, dhammaan akhyaarta kala duwan ee halkan joogta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo marka koowaad wiilasheenna iyo gabdhaheenna ka qalinjabinaya ama qalinjabinaya sanadkan 2026 dugsiyada sare ka qalinjabinaya dufcadda 22aad, waalidiinta, hooyooyinka iyo aabbayaasha leh, macallimiinta sharafta badan iyo gabdhaha macallimiinta ah iyo mu'asasada SYL, dhammaantiin waa salaamantihiin. SYL, salaamu calaykum. Maanta maalin caadiya ma ahan noloshiinna, waana maalin aan soo wada marnay, dad badan oo ka mid ay soo mareen, in badan oo ka mida bulshadeennana aysan fursad u helin maantaoo kale sidaanoo kale inay u farxaan, oo xaafadda nala deggan, oo tuulada nala jooga, oo maaragtay magaalada dhinac kaga jira, maantaoo kale sidaan uma farxayaan, sababtooy tahay fursadda aad hesheen oo kale maysan helin. Waa maalin aad kaga baxaysaan marxalad oo aad u gudbaysaan marxalad kale. Waa maalin aad sannado badan daalkood reebaysaan una gudbaysaan marxalad kale oo tii ka ballaaran oo waxbarashadii ah. Qof kasta oo idinka mid ah wuxuu xambaarsan yahay duruuf, qiso, sheeko waxbarashadiisa ku saabsan, sidii wax lagu soo bartay, duruuftii reerku ku sugnaa iyo nafuriddii waalidiintu ay samaynayeen. Qof walba qiso gaar ah ayuu leeyahay. Laakiin maanta alxamdulilaahi waxaa ah wax kastoo la soo maro in la qalinjabinayo. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahadceliyo waalidiinta, hooyada gaar ahaan. Hooyada Soomaaliyeed lafdhabar waay. Way mahadsantaha hooyooyinka halkaan jooga iyo kuwa kalee maqan ee ilmahooda subaxii toosinaya, dharka u habaynaya, quraacsiinaya, haddana diraya, iskuulka ku hubsanaya. Hooyadaas hooyo sahlan maaha. Waxaan sidoo kale ka dhicin aabbaha xambaartay mashaqada iyo culayska ilmihiisa inuu waxna baro, noloshoodana uu kaafiyo. Culayska aabbaha saaranna mid caadiya maaha. Isaguna waa maalinkiisiiyo waa mahadsan yahay. Halkaan riyadiinnii kuma dhammaan, waa ka bilaabanaysaa. Waxaa idinku dhex jira dhakhtarkii dhakhaatiirta Soomaaliyeed dadkooda ugu fiican noqon lahaa, ardayduu ku dhex jiraa. Waxaa idinku dhex jira sarkaalkii ciidanka ahaa ee dalkan amnigiisa sugi lahaa. Waxaa idinku dhex jira muhandiskii iyo injineerkii dhismayaasha quruxda badan ee dalkeenna waddooyinkiisa Qurxin lahaa. Waxaa idinku jira, waxaa idinku jira, waxaa idinku jira, dad badan baa idinku jira. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo, waa degdegsanahay, howl kalaan leeyahay. Reer SYL, mas-uuliyad gaar aha idin saaran. Anugu waan ogaa iskuulkan markii la asaasayey 2023dii inay ahayd baan u malaynayaa. Aniga laftaydu iskuulley baan ahaa berigaas. Iskuul Jubba la yidhaahdo ayaan lahaan jirnay. Ma dalladda la yidhaahda maxay ahayd, Seefna, Seef, dalladda Seef la yidhaahdana waan isla samaynay iskuulkan. Iskuul aan partner nahay, saaxiibna u ahaa. Waxaad la soo dadaalay 22 dufco haddii la soo saaray, oo ii sheegayey Maxamed Siciid Yare in Siimad ninka haysta, guddoomiyaha Siimad, uu iskuulkan dufcaddii koowaad oo ka qalinjabisay ahaa. Hormuud shirkaddeeda injineerinka Bruuj ragga ugu sarsareeyay inay iskuulkan ka qalinjabiyeen. Waa middaan dhahaynay, waxaa idinku jira leaders, leadersaa idinku jira. Ha yaraysanina fursaddaas. Waxaan rabnaa jaamacadaha in la galo, weliba gabdhuhu inay galaan jaamacadaha. Dalkan gabdhuhu u baxsaday, hooyooyinku hooyinku ku baxsaday. Gabdhaheennaas waxaan rabnaa fursada ha la siiyo. War guurkana 4 sano ka maarma, guurka 4 sano ha laga maarmo, yaan lagu degdegin. Waa la soo fashilmay guurka degdega, fashilkiisaa batay. Waa yar tihiin, waxaa idin cayrinayaa ma jiraan. Waxbarta gabar majuura oo bisil oo bislaatay oo waxna taqaan, reerkeeda say u dhaqan lahaydna taqaan, sida ninkeeday ula macaamili lahayd taqaan, oo aan la harowsan baad noqonaysaaye. Waxbarashada jaamacadda gala. Wiilashu askar ha noqdaan hadday rabaan. Askartuna wax fiican weeye, dalkaa lagu difaaca. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idiin hambalyaynayaa mar labaad iyo mar kale. Waxaan idin leeyahay guulaysta. Dalka Soomaaliya 4tii sano aad wax baranayseen dowladdan baa jirtaan u malaynayaa, soo sidaas maahan? Arday badan oo gacan ka go'ay qarax ma jirin, soo maaha? Mid badan oo dhaawac gaaray ma jirin, soo maaha, oo qabriga aad geyseen? Kuwa aad nacash inta ku qaadeen qabriga geyseen maaha, soo maaha? Dadaal weyn baa la muujiyey, dowladdu dadaal weyn bay muujisay, ardayda way u dadaashay. Mar haddii qaraxyadii iskuulladooda lagu burburinayey, waxaan xasuustaa 2018kii arday jaamacad u socotay, Jaamacadda Jasiira inay ahayd baan u malaynayaa, oo Ex Control Afgooye baa buu qarax inta la dhex geliyey ay ku dhinteen gabdho iyo wiilal tiro badan oo dhakhaatiira oo dhakhaatiirnimada barta. Laakiin alxamdulilah waxaa ah dowladdan inay iska xil saartay in ardaydu si smoothly ay jidadkooda kala wareeg ma jira, soo maaha? Kala wareeg ma jira intaa iskuulka dhiganayseen? Laakiin dugsiga dhexe markaa dhiganayseen kala wareeg badan baa jiray. Dowladdaanna shaqadaasay qabatay, ciidankeennuna shaquu qabtay, way mahadsan yihiin. Iyagaa horay u taagan in ardaydani si fudud oo fiican ay wax ku bartaan, dhufaysiyay ugu jiraan. Ha loo mahad celiyo ciidankeenna. Nimanka ciidankeenna daba dhigtay oo kuwaan mucaaradkoo Jasiiro fadhiyana, kuwaasna la yaaba, bilaahi calaykum, la yaaba kuwaas, kuwaas ku qosla, kuwaas way ceebaysan yihiin. Yakhsa calaykum, ayagoo ciidanka dhahaya ma aragteen maalin dhaweyto? Ceeb bay ku sugan yihiin. Tuulooyinkoodii Al-Shabaab baa haysta, ciidankana way caynayaan.